Qarax jugtiisa inta badan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay bannaanka hore ee xerada tababarka Jenaraal Dhagabadan ex warshadii hore ee Nacnac ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyay bannaanka xerada oo ay ku sugnaayeen dhalinyaro loo qorayay ciidannimo, balse xilli qaybta baaritaanada ay ku jireen la qarxiyay. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu iska dhigayay dad doonayay inay qortaan ciidannimo, waxaana qaraxa dhimashadii dhaawac ku noqday qaar ka mid ah dhalinyaradii qoranaya ciidanka. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay ay gaarayaan ilaa iyo 20 ruux, kuwaasi oo badankoodu u badnaa dhalinyaradii qoranayay ciidannimo. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxu ka dhacay, iyagoo gurmud u sameeyay dadka ku dhaawacmay qaraxa, iyagoo xiray wadooyinka gala xerada tababarka ee Jenaraal Dhagabadan. Ilaa iyo hadda laamaha amniga dowladda Soomaaliya wax faahfaahin ah kama bixin qaraxa ismiidaaminta, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay faahfaahin dheeraad ah ka bixiyaan qaraxa.